Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga dhegeysanaysa, halkaad naga dhegeysanaysaan waa shabakada wararka caalamiga ee Horufadhi Online. Waxaa haatan khadka telefonka khiyaarta hawada nagala socota si toosa uga jira Faysal Cali Mas oo kamid ah qurbajoogta dad kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Faysal, kusoo dhawow warays. Horta xagee kusugan tahay, Faysalow?
Hadda Cali Dhakar, waxaan ku sugnahay magaalada Dubay baan hadda kaala hadlayo, waktigan xaaliga aan kula hadlayo. Aad baan kuu salaamaya adigii warbaahinta iyo dhammaantiinba iyo gobolka xiddi maaragtay iyo kulligoona salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay Faysal, waad nala soo xiriirtay, maxaad nala soo xiriirtay?
Aniga oo ku hadlaya qurba joogta Imaaraadka Carabta, una hadlayo afhayeena u ah gobolka ciidamada difaaca gobolka Cayn, ayaan waxaan ka hadlayaa arrin aan maanta oo nin maaragtay afka Khaatumo ku hadlaya oo afhayeen uu yidhi Imaaraadka sheegtay baan ahay. Ninka hadal uu soo jeediyey baan awalan rabaa inaan ka jawaabo. Sababta koowaad, sababta in labaysaana waxaan u mahad celinayaa annagoo ah oo aan ku hadlayo afka qurba joogta gobolka Cayn ee difaaca Buuhoodle, arrintii shaqaqada ahayd ee maalintii dhawata ka dhacday Buuhoodle, sida wanaagsan ee odayaasha iyo dhalinyarada gobolka kasoo jeeda ay gacanta ugu qabteen ee arrintii qaadka ka dhalatay weeye. Aad baan arrintaa ugu bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa go-aanka fiican ee culimada iyo dhalinyaraduba ay ka gaadheen. Waxaan cambaaraynayaa oona ujeedadaan idiin soo wacay ay tahay ninka Rashiid Diiriye la yidhahdo ee sheegtay afhayeenka Khaatumo ayaan ahay, hadalla uu warbaahinta kasii daayey ayaan rabaa inaan xoogaa jawaaba aan ka idhaahdo.
Maxaa hadalada adigu afhayeenka waa hadlay, waana afhayeenkii Khaatumo, adigu maxaa hadaladaas ku dhisatay oo aad ku diiday? Maxaa kamid ah? Noo soo koobaya.
Hadallada anigoo soo koobaya, ninka Rashiid oo inadeerkaya kana tirsan maaragtay dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Cayn iyo ama gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda, khaasatan gobolka Cayn, ninkaasi wuxuu sheegtay oo aflagaado u geystay isimo Dhulbahanta ah oo reer Khaatumo ah oo meel sadcaal u aaday. Ta kale wuxuu maaragtay yidhi hala caawiyo Taleex arrin ka dhacday oo daadadkii qaadeen. Waa arrin wanaagsan arrintaa Taleex uu ka hadlay, laakiin waxaan ka jawaabaya arrinta uu isimada uu ku aflagaadeeyey gobolka Cayn, uu ku aflagaadeeyey ciidamada difaaca gobolka Cayn uu ku aflagaadeeyey.
Muxuu yidhi?
Ayaan ku eedeynaya.
Muxuu yidhi Faysalow? Maxaa waa wareysanay, muxuu yidhi oo ku aflagaadeeyey? Noo sheegi kartaa, dhegeystayaasha u sheegi kartaa?
Ninkaa hadaladiisa, ilaadeer, ninkaa hadaladiisa Cali waxaa ka mid ahayd inuu aflagaadeeyey isimo tegey Qardho uu aflagaadeeyey. Waxa weeye qabaa'il baa leeyahay, garaad buu leeyahay, inuu qabaa'ilada kale garaadadooda aflagaadeeyo anigu qalad baan u aragnay haddaanu nahay qurba joogta gobolka Cayn kasoo jeeda ee Imaaraadka Carabta joogta, qalad bay noola muuqatay. Ta kale aanu ka hadlaynaa qurba joog kasoo jeeda gobolka Cayn oo difaaca Buuhoodle ilaa iyo 91-kii halkaa u taagnayd oo Ingiriiska ka hadashayna uu ku sheegay dad daaqada ka dhacay. Haddii lakabedi kale Buuhoodle wuxuu ku sheegay in Somaliland haysato 90%. Malaa in adeerkay Rashiid wuxuu ku hilmaamay baan de anigu halkaa isiliileen, taasi ma dhicin, waa la ogyahay inaan Buuhoodle 90% la haysan, Somalilandna haysan. Wuxuu malaa ku qaldamay inuu yidhahduu ka xishooday Wurud 90% Somaliland ba haystuu ka xishooday, malaa uu ku hilmaamay baan isiri baan anigu u qaatay. Laakiin haddii tiisa aanu raacno, dee arrintaasi ninkaasi inuu maaragtay ku qaldan yahay difaaca Buuhoodle dhalinyaradii joogtay ee kusoo halgantayna uu leeyahay waxa weeyaan waxba kala jiraan wey, wax jiraan ma jiraan. Buuhoodle wuxuu sheegtay inuu 60% leeyahay. Haddaynu tiisa u raacno, aniga qabiilka uu sheegtay ninkaasi waa runtiisa, waa qabiil ka soo jeeda gobolka Cayn, Guuleed Garaad waan la yaqaanaa, way ka soo jeedaan, laakiin wuxuu ignore gareeyey qabaa'iladii kale ee Buuhoodle deganaabuu 60% qaatay, intii kale ee gobolka Cayn kasoo jeedana 40 buu siiyey. De waxaan leeyahay in adeerkay ha ka muuqdo, ha ka muuqdo, waa loo baahan yahay. Laakiin Rashiid Diiriye arrinta aan ku cambaarayna waxa weeye oo aniguna aan leeyahay ninkani waddanka aqoon uma leh, ma tago, ma dhoofo, goor ugu dambaysay garan maayo. Imaaraadkaan wada joognaa, Khaatumana anigu nin kasoo horjeeda ma nihin. Buuhoodlana Khaatumay ku dambaysay hadduu afhayeenu yahay. Marka inuu magaalada ammaan gaara usoo jeediyey ahayd oo u yidhaahdo waa ku mudan tahay. Khaatumana hadda waxay ku dambaysaa oo Dhulbahanta og reer SSC ay og yihiin inay Buuhoodle ay ku dambaysaa Khaatumo. Wuxuu sheegtay in cid laga sheegto oo cid laga sheegto, cid kale yuu hadlayaa isagu, cidda uu hadlaya waa Rashiid.
Okay, Rashiid waxa uu sheegay sida hadalkiisa ka dhadhantay in Werwer Ilaa Ceegaag, ilaa Balcad, ilaa Balcad, ilaa deegaano fara badan oo dhulka deegaan gobolka Cayn kamid a Somaliland joogto. Faysal, miyaan arrinta kuu muuqano sidan uu sheegayo? Maxaad adiga ku diidan deegaanka lama haysto, gobolka Cayn kama tirsanaa?
Waa ka tirsan yihiin gobolka Cayn. Intaa uu maaragtay saa umuu magacaabin oo lagu ma soo hadal qaadin, meeshaa lama soo hadal qaadin. Buuhoodlu 90% yidhi dhinacna Etoobiya haysata, dhinacna Somaliland baa haysata. Ma oran hadalkaa. Buuhoodle buu yidhi dhinacna waxaa weeye Ethiopian baa haysta, dhinacna waxa haysta buu yidhi Somaliland 90%. Arrintaasi waa arrin waxba kama jiraana. Dalkana xadku waa wada maray, xadku Buuhoodle oo qura ma maro, ilaa Harge koonfur buu xadku maraa. Intii xadkeeda ahayd bay Etoobiya joogtaa. Wax imika ku cusubna ma aho. Hadda xad buu uga dhigay magaa, waa meel xad ah, Soomaaliya o dhan bay martaa. Xadku Garow 7 kilomitr u jiraa, taa laguma
Faysal,
meel ka keenay aanan garan. May maqlaysaa?
Faysal, haddaad maqlayso, qurbajoogta ka hadashay London wuxuu sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka ciidamadii ay dhawaan ka hadlay Buuhoodle ayuu bay taageereen. Marka adigoo see wartaa ciidamada dhawaan iyagu kusoo bandhigay Buuhoodle gadoodka?
Anigu Faysal ahaan Ciidamada afhayeenkooda imana may maqlaysaa, Caliyow?
Maxaad soo jeedinaysaa?
Raalli adigoo ah, anigu afhayeenka ciidamada difaaca Buuhoodle baan u hadlayaa. Ciidamadaasi waa ciidamahaan taageersannahay, jira weligoodna jiray, Khaatimana ka horreeyey, SSC na ka horreeyey, weligeed soo jireen ahaa. Ninkii garanaya garanaya, malaa Rashiid waa ilowsan yahay. Waa jireen, waa rasmiga iyo gundhiga gobolka Cayn ama SSC. Ciidamada meel kasta ay joogaanba waxa weeyaan ciidamadii rasmiga ahaa weeye. Khaatumay ka horreeyeen, SSC bay ka horreeyeen, soo jireen bay ahaayeen. Cidda fari karta ma jirto. Marka ciddii kasoo horjeedaa waxaan u arkaa cid qaldan baan u arkaa, cid qaldan baan u arkaa.
Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay xal bay noqon karaan oo waraysigan aan timekan aan waktigan aan ku siinay, maxaad is leedahay xal bay noqon karaan oo khilaafkan deegaanada ka jira waa looga bixi karaa? Adiga mabdigaaga gaar ahaan siyaasadeed muxuu yahay, Faysal, haddaan su-aasha adiga ku ugu dambeyntii?
Su-aasha waxaa looga bixi karaa, horta magaalada gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle waa magaalo ay leeyihiin dadka reer Caymeed oo dhan ka dhaxaysa. Nin sheegan kara oo gaar u sheegan karaana aanu jirin. Hase yeeshee nin waliba magaalo tuulo gaara uu asaliyan ama haddaba leeyahay ama haba kala samaysta ama hore uu ulahaa. Dee waxaa dhibaatadu ka taagan tahay Wurir oo kale iyo Ceegaag reer baa dega majority ku ah. Sida Rashiid u hadlayo, Wurur isagaa majority ku ah, Somaliland baana haysata. Buuhoodlena wuxuu yihi Dhulbahantoo dhan baa ka qayb galay dagaalkeedii. Waaban odhan karaa waa ha, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nimaan hadlin hooyadiina wax ma siiso. Buuhoodle way hadashado, tolla ayay bay tiri, ciddii u timi iman karaysana waa u timi.
Miyaana
Waxaa looga baahan yahay Rashiid.
Okay, Faysal, miyaana habooneyn haddii Buuhoodle ay isdifaacday in Wurugna la difaaco, Ceegaagna la difaaco, reer Buuhoodle difaacaan? Miyaana habooneyn? Maxaa taa dadka adigu aad taas mayna habooneyn, Rashiidow? Maxaa dhinac kale u darasaa? Taas mayna habooneyn oo hal meel?
Way maqlaysaa, Caliyow? In la difaaco waxa weeyaan dadka deegaanku waa inay bilaabaan, dadka u dhashay magaalada waa inay bilaabaan, ama Ceegaag ha ahaato ama Wurwud ha ahaatee, dadka deegaanka xil ka saaran yahay. Kabacdi dadku markaa waa u wada gurman karayaan, sidii Buuhoodlaba uu sheegay lagu wada gurmad. Isagu Wurwud ha laga bilaabo, Ceegaagna ha laga bilaabo. Markaasaa reer Buuhoodle iyo gobolka Calodhani looga baahan yahay inay dagaal ka qayb galaan. Laakiin inta reer Wurwud hoosta ku haystaan, isug hadalkayga aan dhamaysto, hadalkayga aan dhamaysto, saaxiibow. Garaaduu aflagaadaynayay ninkaas Rashiid Diire la yihahdaa, Qarna tegey, kuwo kalena wuu aflagaadayn doonaa berito. Garaadkiisiina wuxuu joogaa meesha la yihahdaa Wurwud, waana la ogyahay cidda Wurwud haysata. Ha ka bilaaba canaanta garaadkiisa ha ku horraysiyaa baan leeyahay. Waxaan leeyahay Wurwud iyo Ceegaagba dadka deegaanka u dhashay ayaa looga baahan yahay inay abaabulka u horreeya bilaabaan.